Maareeyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi, ayaa maanta xilkii kala wareegay maareeyihii hore haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan MBC. Xafladan xilka lagu kala wareejinayo ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayar ku-xigeenka magaalada Berbera iyo maareeyaha wakaalada biyaha iyo sidoo kale shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Ugu horeyntiina isagu waxaa halkaasi ka hadlay maareeyihii hore haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, waxaanu halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay.
Maalintii aan xilka la wareegay qiyaastii waxaa laga joogaa 3 sano iyo bil. Markaa maalintii halkaan xilka kula wareegaynay iyo maanta way kala duwan tahay. Sababtu waxaa weeye, markaa shirkado wadaniya ayaa gacanta ku hayay haamaha kaydka shidaalka. Dowladdaa la wareegtay haamihii, waxay kaalimi shirkadi waxay qoonsadeen mooyaane maalintaa horta nooma iman. Marka maanta nasiib wanaag dowladdii baa horta isku wareejinaysa. Laba ninoo lasoo magacaabay, dowladdu soo magacaawday, ayuu midna wareejinayaa, midna ku wareejinayaa. Marka horta xaggaasi waa horumar. Waxaa kaloo idoo jirta, markaa de anu meesha aan la wareegayay, meesha shilin ugumaan iman. Taa waxaa lagu wado dee nimankii shirkadahana waxoodii way qaateen, wax kaloo dowladdu lahaydna markaa may jirin. Laakiin Axmed waxay doontaba haatee halkaan ka sheegi doonaaye, waxoogaa lacagoo faraqabsi ah ayaynu ku wareejinaynaa. Soo maad arag muddadaa aanu joognay meesha ee 3da sano iyo maaragtay bisha, waxaanu soo saarnay lacag uu qiimaheedu leeyahay $19,344,440 Waxaan idiin sheegayaa markaa maanta oo aan halkan hadda ka caddaynayaa lacag gaadhaysa 490,000. Sunuudda iska da, waa 490,000 oo dollar horta accountkay ku jiraan. Soo maad arag? Waxaan idiin sheegayaa oo kale lacag gaadhaysa waxa weye 248,000 ayaa iyadana aan waxba ka laalaadin taa accountka ku jirto. Markii aanu xisaabinay lacag intaa leeg ayaa ilaa iyo doraad noo haysay wasaaradda maaliyaddu.
Dhinaca kale isagu waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub Axmed Ibraahim Cabdi, waxaanu sheegay in xilka maanta uu la wareegay uu si hagar la'aan ah ugu shaqayn doono qaranka.
Runtii marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha weyn ee maanta igu simay inaan halkan joogo oo aan u shaqeeyo dalkayga, anigoo muddo badan oo 40 sano ah ka soo shaqeeyey dalal fara badan oo adduunka ah. Maanta waxa ay tahay runtii farxad aada iyo aada u weyn inaan kusoo noqdo dalkaygii oo intaa ii hadhay, haddii Eebba idmo, aan u shaqeeyo dalkayga, aan kaga tago at least waxaan ku xasuusan doona insha Allah Ilahay idankii. Waxaan Ilaahay ka baryay oo rajaynayaa aniga, shaqaalaha ila shaqayn doonaa, nimanka ganacsatada ee aanu xidhiidhka leenahay iyo dhammaanba dadkii aanu shaqaynayno inaan ka qaban doono insha Allah horumar la taaban karo haddii Eebba idmo. Waad la socotaa nimanka magaalada Berbera waxaa ka socda muxuu ahaa mashaariic waaweyn. Dekeda Berbera insha Allah waxay noqon doontaa meel muxuu ahaa xudun u ah dhaqaalaha Geeska Afrika iyo bartamaha Africa. Marka waxaan rajayn doonaa inaanu ka qayb weyn ka qaadan doono horumarintaas Ilaah idankii. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay, runtii ii igmaday inaan hawshan ballaadhan aan hogaamiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay inagu guuleysiiyo.
Iyadoo halkaasi jaahisadooyin lagu guddoonsiiyey maareeyihii hore haamaha kaydka shidaalka Xasan MBC.
Saddexaad waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha halkan wakaaladda haamaha, madaxda muxuu ahaa ee gobolka, akhyaarta reer Berbera oo aada si qiimo iyo qaayale noo soo dhaweeyey. Runtii maanta hadal badan iima yaalo. Waxaan rajaynayaa maalintaana aan xilka wareejin doono haddii Eebba idmo in horumar aan intan maanta la qabtay intii horeba aan ku siyaadin doono Ilaahay idankii. Marka maantaasaa hadalka badan inoo yaalaa. Aada iyo aad baad umahadsan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka magaalada Berbera iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta halkaasi kasoo qayb galay, waxaanay tilmaamo fiican ka bixiyeen mas-uulkii hore xilka ka tegey, waxaanay soo dhaweeyeen mas-uulka cusub.
Sharaf baynoo tahay dhammaanteen inaynu maanta ka soo qayb gallo xafladdan xil wareejinta Maareeyihii hore aynu sii sagootino, maareeya cusub ee haamaha shidaalkana aynu soo dhoweyno. Maareeya cusubna insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadayna inaanu soo dhoweyno sidaa iyo si lamida, isagana sidaasoo kale aan ka rajaynaynaa.
Waxaan aada iyo aad ula qabaa ayaan maaragtay ku taageersanahay dhammaan wanaagga iyo farxadda maaragtay aynu halkaa ku labada maareeye xilka ku kala wareegayaan. Maareeyihii hore runtii waxaa ammaan la sheegay waa markhaati baynu uga kacaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waddankaagii baad u soo shaqaysaa, abaalkiisa ha ku siiyo. Maareeya cusubna aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Maamulka dowladda hoose anoo ku hadlaya afkeedana si dhow ayaanu la shaqayn doonaa.
Dowladnimo ayay ka mid tahay in maalin kasta marka la derdergelinayo shaqada dowladnimo in xilka lala kala wareego oo mid cusubna lasoo magacaabo, kii horena lasoo sagootiyo. Marka Xasan muddadii aan wada shaqaynaynay, runtii sida halkaa laga sheegay laga caddeeyey, wuxuu ahaa oday nagula shaqaynaya odaytinimo, si wanaagsan shaqada u waday. Runtiina meesha horumarka halkaa laga sheegay sameeyey. Waan ku hambalyeynayaa, waanan ku ammaanayaa Xasan. Waxaan leeyahay intii aad qabatayna waad ku ammaanan tahay iyo waxyaabihii hore ee dalka aad u soo qabatay. Imakana kolley dee waa la wada shaqayn doonaa. Waxa weeyaan dalka guduhunbaad ka shaqeyn ama private ka shaqee ama mar kaleba ha lagu magacaabe, waanu kusii soogoteynaa, khayr baanaan kuu rajaynaynaa. Maareeyaha cusub ee lasoo magacaabay Axmed, anigoo kuma hadlaya magaca gobolka Saaxil, si weyn baanu kuu soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaanan ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayno oonu hareeraha kula istaagno oonu shaqadaa adiguna hareeraha kula hayno. Adigana intaa halkaa Xasan ka sheegay waxaan fikirka ku haynaynaa inaynu mar walba horumarkeeda haamaha sidaynu usii horumarin lahayn.
Waa Xamse Jaamaceere, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.